Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan, ma garanaysaa, macallimiinta sharafta iyo karaamada leh ee madaarista oo dhan. Waxaan leeyahay insha Allah barnaamijkan lagu qaadayo imtixaanaadka iminka adduunku casri weeyaan. Qaabka loo qaaday waa qaabkii Dubay oo kale weeyaan. Ardaygu lambarkuu taabanaya, kadibna su'aalihii baa soo baxaya. Marka insha Allah ciddii diyaar u ah insha Allah waan soo dhaweynaa. Midda kale, madrasadii u horreysay ee hadda imtixaanka ku qaada barnaamijyada aan diyaarinay waa markiiska loo yaqaano Markiis Imaam Muslim, kaasaa u horreeyo insha Allah marka laga yimaado jimciyadaha oo aan ma garanaysaa u diyaarin jirnay imtixaanaadka. Marka madaarista waxaan leenahay insha Allah ciddii diyaar u ah insha Allah gacmo furan baan kusoo dhaweynaa, barnaamijyadaasaan u diyaarinaa imtixaanka lagu qaadayo. Waad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
هذا كلام الله فالزم فهمه، إعجازه متجدد لا يهرم. يا ختمة التفسير دمت سعادة، فالفتح موهوب وعلم قيم. وحباكم الرحمن أعظم منة، نور القرآن تضيء منه الأنجم. فلكم تمنى القلب غاية سؤله.
السؤال الأول من سورة طه. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
عن وجه إعجاز ومعنى يلهم، لما تذوقنا عجائب نظمه، أفواهنا من آيه لا تسأم. بتنا نتوب.